Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta soo gaadhay ku dhawaad 300 oo askari oo ka tirsan guutada lixaad ee Guulwade oo tababar kusoo qaatay xerada ciidanka ee Carays ee Godad. Ciidankan ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ciidamadan waxaa hogaaminaya islamarkaana horkacayay Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland. Geesta kale, odayaashii waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabada ballaaran ee maanta lagu soo dhaweynayay ciidamadana ku dhawaad gaadhaya 300 oo askari, islamarkaana deegaanku baahi weyn u qabay in ammaanka guud ee Buuhoodle si rasmiya xilligan loo xaqiijiyo. Odayaashii waxgaradka ayaa sheegay islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey ciidamadan maanta si weyn usoo gaadhay gudaha magaalada Buuhoodle.
Allah maanta inoo suurtageliyay isu imaatinkan, munaasabadan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhoweynayno ciidamada daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Gododle, dugsiga tababarka Gododle, gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa, xildhibaanada, barasaabka iyo wasiirada horkacaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle.
Si gaara halkan ugu hambalyaynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidanaan in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaan in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaannu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaannu rajaynaynaa inay ku dayan doonaan ciidamada cusub ee haddeer la xaraynayo. Isagana waxaanu ka rabnaa ururkan inuu ku daydo ciidankii ka horreeyey booliska.
Ciidankaas iyo waftiga ballaaranba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuurta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaanu qiraynaa haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah. Ciidankan dafcaddiisa labaad ee nala soo tababaray ee noo timina waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa sida roobkaanu u sugaynay.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Salaan kadib, ciidanka aynu sugaynay ee cusub ee tababarka soo qaatay ee aynu sugaynay baanu soo dhowaynaynaa. Waa dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
80% ay isku filan yihiin. Intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaanu ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarkaan u diraynay ee aanu tiknikada ururinaynay, dad badan baa waxaa lahaa: "War ragga iyo tiknikada kala reeba, war ragga iyo tiknikada ha kala reebo." Waa raggii lahaa tiknikadani. Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa kan yar ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikaasaa ku soo tababartay. Ilaahay mahadi baa maanta la joogaa. Waxaan u mahad celinaynaa raggii nagu taageeray in ciidankani maanta soo baxo, ee qurbajoogta lahaa, ee tiknikadan qayb ku lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee nafangaranaysay, ee mas-uuliyiinta lahaa, ee xildhibaanada lahaa oo u dhabar adeegay. Rag haddaan u dhaqaaqan hawsha ma dhaqaaqan. Aad baan ugu mahad celinayaa raggiina garab galay markaan wax ururinay, iyadoo dad badan ay lahaayeen waxaan suurtoobi mayso. Guddida dib u dhiska ciidamada mar labaad dib baan ugu mahad celinaya. Buuhoodle iyo Cayn waxaa looga baahan yahay dowladnimada inta ku dhiman inay ka qayb qaataan. Waa ugu horraysa cashuurta. Haddaan cashuur la helin, haddaan weligan la biili maayo oo weligan layska soo wadi maayo. Gobollada kale ee Puntland say iskugu filayn, waxaanu ballan qaadnay aniga, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirku, gobolkan inuu isku filaanayo cashuur ahaan, nidaam ahaan, dowladnimo ahaan. Reer Buuhoodle guud ahaanba gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa, meeshan lahaansho siyaasadeed bay rabtaa, lacag dowladeed bay rabtaa, mid mustaqbal bay rabtaa. Puntland gobolkan way maalgashatay, si wacan bayna u maalgashatay. Wixii qaybo ee kala duwanna waa la ballan qaada. Xukuumad 3 sano iyo bar jirta oo tayeenta ciidamada iyo taakuleynta gobol wadda lama arag.
Dowladda Puntland ayaa mahaddaas kale iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka reer Buuhoodle oo runtii aad ula shaqeeyey ciidanka. Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dariska ah.
Oo shacab kale in ciidankani uusan ciidan duulaan ku ahayn. Maamulka Somaliland waxaa ugu baaqaynaa in uusan ciidankani uusan ku socon meel aan deegaanka ahayn, inuusan ku socon, in nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka daayaan farfaraynta ay gobolka ku hayaan. Annagu uma soconno Qorluudna, uma soconno Caynabana, uma soconno. Gobolka xuduudihiisa ayuu gobolkani ku socdaa oo ilaalinaya. Intaasna waa iga baaq weeye.
Runtii maanta waxaan taagannahay, haddaan reer Caymeed nahay, waddadii isku tashiga iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga aynu cagta saaray. Waxaan leeyahay waynu ka gudubnay waddadii halkan ka qadee, fadlan ku shubo, foofo soo hoyo. Waan ka midownay. Maanta waxaan qaadnay waddadii isku tashiga iyo iskaashigaan qaadnay. Geela marka la waraabinayo waxaa loogu heesaa: ninna dhuunuu kugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kugu dhabargoday. Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo mas-uuliyiin.
Mahadceliyo. Maanta waxay sharaf ku lahaayeen oo waxay mudnaayeen in bilado sharaf la siiyo, laakiin maysan dhicin runtii, oo weli innagoo dhan baa qabyaa. Hawsheenna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto. Weli maysan dhammaanin. Ciidamada fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa, insha Allah, taasina waa sii soconaysaa. Mar labaad runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland oo sidii asxaabtii iga horreysay ay ugu mahad celiyeen. Aynu wada ognahay runtii wuxuu ina ka mudan yahay iyo wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu ina taray. Baa laga hadlay xaaladiisa gobolka Cayn, wax badan baa laga hadlay xaaladiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulku inuu gobolka magaalada Buuhoodle dhaafo, gobolka Cayn uu wada gaadho.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.